Waxaa magaalada Buuhoodle maanta looga fadhiistay imtixaanaadkii fasalka sideedaad ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaana imtixaanaadka dahfuray guddoomiyaha degmada Buuhoodle.
Qiimo badan jiilka quruxda badan ee dhallinyarada ee ubaxa dalka ah baan maanta halkan loo taagan yahay in waxa kale la yidhaahdo aan la daahfurno imtixaankii shahaadiga ahaa fasalka sideedaad wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo noqonaya sanadkii labaad ee deegaanada SSC Khaatumo laga qabanayo, taasoo ah nasiib waxa kale la yidhaahdo aynu waxa kale la yidhaahdo maanta sanado badan oo hore aynan haysan.
Sanadkii labaad inaynu halkan ku galanno imtixaankii fasalka sideedaad ee maamulka SSC Khaatumo wasaaradda waxbarashada. Waxaa Ilaahay mahadiya kii kalena inaynu soo qaadanay secondariga isaguna inoo dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu waxbarashada isku filaansho ka gaadhnay. Waxa inaga dhimanna inaynu dhammaystiran doonno. Halkan waa dardaaran iyo duco. Imtixaankii wuu inoo furmayaa sidii horey loo sheegayba maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad 2025-ka. Waxaan dardaaran idin siinaynaa imtixaanka si wanaagsan oo deganaansho leh inaad u gashaan. Macallimiinta, muraaqibiinta ilaalinaya imtixaanka iyo subarfaysarada jooga, waxaan u malaynayaa macallimiintiinnii hore iyo midhmidh idin yimaada mooyaane waxba ka garan maysaan. Waxay daawo ka tahay inaydaan waxba samayn kale. Idinku waad ka wacan tihiin, waad ka fiican tihiin ardaydii kale ee idinka waaweynaydoo weli levelkii moobilada maydaan wada gaadhin. Waxaan leenahay maanta si wacan baad u gasheen, si wacan baad u soo gasheen iskuulka, si wacan oo qiimale baad u soo xaadirteen. Saasaa laydinka baahan yahay. Si fiican baad maanta u soo gasheen, sidaa aad maanta u soo gasheen baa berrina laydinka rabaa inaad soo gashaan. Si niyad wanaagsan imtixaanka ku gala, si habbiya ku gala, waad guulaysanaysaan, waad baasasaan, waxaad niyadda gelisaan inaad guulaysanaysaan. Laakiin idinkoo baqdiin idinku jirto oo aad isleedahay armaad dhacda haddaad imtixaanka gasho, tiibaa laguu qaadaya. Laakiin adigoo diyaargaroobay oo niyaddaaduna habbi ay tahay, Ilaahay baryey, ducaystay, waxaa la yidhahdaa macallinka ixtiraamay, maamulaha kula jooga ixtiraamay, imtixaanka sidaa ku gala, saasaa inoo
Oo bishu ay tahay 22-kii bishii lixaad, waxaynu halkan u fadhinaa u joognaa inaynu daah furno ama aynu bilowno imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaynu runtii ku faraxsannahay in isteebyadii hore ee imtixaanku soo maray guul Ilaahay inoogu soo dhammeeyey. Sidoo kale waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala ka baryanaa afartaa cashe imtixaanku socdo inuu Ilaahay subxana wa tacaala guul inoogu dhammeeyo. Laba kelmadood baan hadalkayga ku soo koobayaa, mid ardaydaan odhanayaa, midna mas-uuliyiinta ee ka mas-uulka ee imtixaanka wada. Marka koowaad, arday walba oo imtixaanka gelaya waxaa laga rabaa kalsooni horta inuu imtixaanka ku galo. Markaa niyadda khayr u sheeg.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.